Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin, kuna soo dhawaada mar kaliya barnaamijkeeni Wargeysyada Waxay Qoraan, oo hadaan oo kale aad ka daalacataan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobo kala duwan ayaynu alaaba kusoo qaadanaa barnaamijkeena. Ha yeeshee ugu horeyn toddobaadkan barnaamijkeena Wargeysyada qodobka koowaad aynu kusoo qaadanayna ayaa waxauu yahay qormo lagu daabacay bogga Bandhiga Foore, cadadkii soo baxay maalintii Salaasadii ay taariikhdu ahayd 2da bisha labaad ee sanadkani 2016-ka, taasi oo ciwaan looga dhigay "Cuntakariyaasha madaxweynayaasha caalamka oo isdhaafsaday siro ku saabsan waxyaabaha ay madaxdoodu xiiseeyaan". Dabaakhiinta jikada ugu jira madaxda caalamka oo dhowaan kulankoodii labaad ee aqoon kororsi isugu yimid magaala madaxda wadanka Faransiiska ee Baris ayaa halkaasi kaga sheekaystay waxyaabaha dhinaca cuntada marka laga hadlayo ay xiiseeyaan madaxda caalamka ee cuntada ay u diyaariyaan, iyagoo mid mid uga sheekeeyey, saxaafaduna si qarsoodi ah xogtan uga heshay. Inkastoo aan loo ogolayn inay fashilaan nidaamka cunto qaadasho ee madaxda caalamka, haddana kooxdan dabaaqiinta ahi waxay siyaalo kala duwan uga sheekaysteen hadba wixii sira ay ka hayeen jikada amase madbaxa ay ugu jiraan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalalka maanta adduunka ugu awooda badan. Kulankan labaad ee ay isugu yimaadeen magaalada Baris cuntakariyaasha madaxtooyooyinka adduunka ugu waaweynay waxay ujeedadiisu ahayd tababar heer sare ah oo ku saabsan dhinaca cuntokarinta, maadaama shaqada ay hayaan ay si weyn ula xidhiidho caafimaadka iyo nolosha madaxda caalamka. Haddaba dabaaqiintu waxyaaba ee kulankoodaasi laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa: 1, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu kuugiisa gaarka ahi uu sheegay inuu iska ilaaliyo madaxweynahaasi inuu cunto keliya qaato, isaga oo marka cuntada loo soo dhigo dhammaan kolba qayb wax yar ka qaato, isaga oo mar walba ka shakisan in la sumeeyo. Putin waxa uu aada u jecel yahay cuntooyinka dhaqan ee Ruushka, gaar ahaana kuwii la cuni jiray qarniyadii dhexe, isagoo aan afka cuntada gelin ilaa laga dhadhamiyo oo dhowr qofi qaataan, taasi oo ay u geynayso cabsi uu ka qabo in la sumeeyo. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Master Francois Hollande ayaa la sheegay inuu aada u jecel yahay burcadka caanaha laga sameeyo. Waxa uu xarunta Elysée ee dalka Faransiiska loogu aramiyo keenay haweeney si gaar ah ugu takhasustay sameynta iyo shiilidda subagga burcadka ah, isaga oo cuntada ku darsada, waana dhaqan ay leeyihiin qoyska uu mas-uulkani ka soo jeedo, isagoo aan u joojin digniinaha dhakhaatiirta ee ah in la iska ilaaliyo dufanka badan. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa la sheegay inuu jecel yahay khudaarta oo aanu aad u qaadan hilibka iyo waxyaabaha baruurta leh. Mar la weydiiyey arrinkaasi waxa uu sheegay inuu necab yahay in jidhkiisa ay baruuri fuusho, si uu dhallinyarnimadiisa iyo jalaqsanaantiisa u ilaashado. Michelle Obama, xaaska madaxweynaha, ayaa Guriga Cad dib ugu soo celisay kuugii caanka ah ee cuntada u diyaarin jiray Bill Clinton, oo uu sheegay inuu ku wanaagsan yahay cuntada khudaarta ka samaysan. Obama waxa uu mar walba jecel yahay inuu cuno cunto fudud oo khudaar ka samaysan. Angela Merkel, chancellerka Jarmalka, ayaa iyana looga taag leeyahay oo si ba'an u jecel shukulaatada iyo macmacaanka sida xalwadaha. Dhakhtarkeeda ayaa khaati ka taagan oo mar walba caafimaadkeeda uga baqanaya macaanka islaantaasi lagu iibtileeyey. Haweeneydan ayaa sidoo kale jecel ayaa la leeyahay kalluunka. Qodobkeena labaad iyo barnaamijkeena Wargeysada, daawadayaal, waxaynu ku eegaynaa, aynu kusoo qaadanaynaa qormo ciwaan looga dhigay "Haweeney dawarsan jirta oo ka dhimatay $75,000 iyo weliba hanti kale oo isugu jirta dahab iyo dhul". Qormaha arrintaasi la xidhiidha waxaa lagu daabacay bogga Googooska Geeska Afrika, cadadkiisa soo baxay maalintii Axaddii ay taariikhdu ahayd 31-ka bisha koowaad ee sanadka 2016-ka. Gabadh muddo dheer dawarsanaysa oo si kedisa u dhimatay ayaa dadkii deriska lahaa buulka ay gasha ay ka heleen tobannaan kun oo doolarka Maraykanka, dahab iyo weliba waraaqo mulkiyadeed oo dhul ay lahayda. War uu Geeska Afrika kasoo xigtay wargeyska Ashuruuq ee kasoo baxa dalka Tunuusiya ayaa lagu sheegay in gabadhan oo da ahayd, xaafadda iyo degmada ay ku nooshahayna aan ka ahayd, maadaama oo ay ka dhex tawarsanaysay muddo rubuc qarni ah, ay dadka xaafaddu arki waayeen muddo 2 maalmooda, taasoo sababtay in la isweydiiyo halka ay qabatay. Aakhirkiina ay gurigeeda galeen si ay u ogaadaan in ay ku dhex jirto iyo in kale. Markii albaabkii guriga ay galeenba waxa ay dareemeen ur aan fiicnayn, taas oo kusii dhiirigelisay inay hubiyaan.
Laakiin waxay u tegeen meydka islaanta dawarsan jirtay oo dhulka yaala, waxaana dusha kaga daadsanaa lacag loo maleeyey inay tahay tii ay soo dawarsatay oo ay naftu ku simi weyday in ay meel dhigato. Gabadhani wax ubad ah ma ay lahayn, odaygeediina muddo dheer ka hor ayaa uu dhintay. Sidaa awgeed keligeed ayaa ay guriga keli jirtay. Dadka deriska ayaa wargeyska u sheegay in guriga laga helay lacag u dhiganta 75,000 oo doolarka Maraykanka ah oo barhkeed ay ku dhex qarisay quraaradaha sharaabka laga cabo, weelka kijada guriga u yaala iyo meelo la mid a. Sidoo kale waxaa laga helay waraaq mulkiyadda loo yaqaano oo caddaynaysa in ay dhul lahayd. Waxaase yaab lahayd markii la ogaaday in miskiinadan geeriyootay ay sidoo kale lahayd sanduuq boosa oo fariimuhu ugu soo dhacaan iyo in ay haysatay lacag inta aynu xusnay dheeraadka ah oo iyadu ahayd lacag muddo ka hor la bedelay oo xilligan aan la isticmaalin, bangiguna aanu ogolayn in uu bedelo. Dad qaraabala dawarsatadan maalqabeenka ah ayaa iyaguna sheegay in muddo ay xidhiirkooda jartay, dooratayna inay gurigan yar keligeed ku noolaato, ciddii u timaadana ay iska fogeyso, wax xidhiidh ahna aanay ehelka la yeelan. Dad qaraabada ayaa sheegay in hantida ay miskiintani ee ka tagtay ay dadkii dhaxalka xaqa u lahaa ay qayb ahaan ku dayactireen dugsi ku yaala degmada, intii soo hadhayna ay dhaxladeen. Markii uu dhammaystay caanihii ayuu dhintay. Waa arrin cajiiba oo la yaab leh. Talow maxaa sababay geerida qofkaasi? Qormo arrintaasi la xidhiidhana waxaa lagu daabacay bogga bandhiga Dawan cadadkii soo baxay maalintii Sabtidii ay taariikhdu ahayd 30-ka bisha koowaad ee sanadka 2016-ka. Wargeyska ayaa qormadiisa ku bilaabay: waxa uu qaylinayay si xoog leh markuu ceelka ku dhacay, isagoo dadka tuulada kaalmo ka doonaya. Dadkii tuulada ayaa maqlay dhawaaqii dheeraa ee baxayay, waxaanay u yimaadeen inay badbaadiyaan. Markii ay ka soo saareen ceelkii ayuu nin soo qaaday madiibad caano ah oo uu siiyey ninka si uu gaajada isaga biiyo. Caanihii ayuu cabbay. Markii uu nastay ee uu dhergey ayay dadkii weydiiyeen sida uu ceelkan ugu dhacay. Ninkii ayaa dabadeed bilaabay inuu muujiyo sida uu ugu dhacay ceelka, waxaana uu istaagay meel ceelka afkiisa u dhoweyd. Waxaanuu markiiba ku siibtay ceelkii laga soo saaray. Markan dhagax weyn oo gudaha ceelka dhinac kaga yaalay ayuu madaxa ku dhuftay, isagoo intii laga soo saarayay ay naftu ka baxday, maadaama markan uu ahaa qof kooma galay oo aan dhaqdhaqaaq lahayn. Sheekh Muqaasi ayaa kitaab uu qoray ku sharaxay kelmadahan: qisadani waxay noo caddaynaysaa in ninkan risiqiisa ay u hadhsaneyd caanihii uu cabbay, taasi oo markii uu dhammeeyey uu goobtii markii hore kaga dhacay ceelka ay noqotay markan dambe tan noloshiisa khatintay. Marka waxaa cad in aan qofna dhimanayn ilaa uu risiqiisa dhammaysto. Hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeeni wargeysyada waxay qoraan ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu bartan kaga jirnaa, aynu hadba dhinac ka milicsananaa qodobada kala duwan iyo weliba qormooyinka kala gedisan ee wargeysyadu ay qoreen. Markan waxaynu soo qaadanaynaa qormo ciwaan looga dhigay madaxweynaha Ukraine iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ruushka oo dagaalka canka hadal ay isula tegay, iyo Putin oo si jees jees ah wasiirkiisa ugula teliyey inaanu naxariista ka tegin. Dagaalka canka hadalha ayaa dhex maray madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Yuri Turnev oo ka wada tirsanaa ergada sanadkan ka qayb gashay shirka madasha dhaqaalaha dunida ee Davos. Rabshad iyo buuq ayaa madasha hadheeyey ilaa heer ay qasab noqotay in ergadii kale ee shirka fadhiday oo uu ka mid ahaa xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ay u sara kacaan kala jiidista labadan hogaamiye ee feerhka isku miciinsaday. Labadan mas-uul ayaa fadhiyey kuraas isku dhow xilli ay ka wada qaybgalayeen casuumad quraac ahayd oo loo sameeyey madaxda hogaaminaysay ergada dalalka dunida ee kasoo qayb galay kulankan caalamiga ah oo sanad kasta 20-ka ilaa 23-ka January ka dhaca tuulada loogu magacdaray ee Davos oo ku taala bariga dalka Switzerland. Munaasibadan oo warbaahinta ka xidhnayd ayaa goobjoogayaashu ay sheegeen in bilowgii ay sheekadu si nabada u socotay, Laakiin cabaar kadib uu hadalku ka taagtaagmay labadan mas-uul, taasi oo aakhirkii keentay in madaxweyne Poroshenko iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushku inta ay labadooda kursi iskaga soo boodeen kalarhka iyo dharka midba ka kala qabsado, islamarkaana ay feedh isku miisaan. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka uu sida madaxweynihiisa Vladimir Putin uu jeceliy ciyaarta kaarteega oo uu maalin kasta tababar iyo diyaargarow caado ah uu sameeyo, islamarkaana uu haysto shan suun oo horyaalnimo ciyaartaasi ah. Warkan oo laga soo xigtay shabakadda Alcarabiya ayaa bilowgii hore laga qariyay warbaahinta, waxaase uu soo baxay maalintii Arbacada ee toddobaadkiina dhaafay, oo kulankii caadiga ahaa ee madaxweyne Vladimir Putin iyo golaha xukuumadda Ruushka uu Putin si kufaanis ah u soo hadal qaaday dhacdadaasi. Putin inta uu ku luuqeeyey hees afka Ruushka ah oo dalkiisa caan ka ah, midhaheedana ay ka mid yihiin "Muruqyadaydii waaweynaa ayaan si aan ku talagal ahayn aan u muujiyey", kadib inta uu ku jeedsaday wasiirkiisa dagaalamay ayaa uu ka codsaday in aanu heestaasi jilin, isagoo intaasi ku sii daray: "Waxaan kaa codsanayaa inaad intaasi ka yara naxariis badnaato." Wargeyska caanka ee Pravda oo faafiyey qaybo ka mid ah warkan ayaa isna sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dagaalamay oo mar dambe arrintani ka hadlay, isagoo sharaxaya siday wax u dhaceen, ayaa waxauu yidhi: "Waxaa igu dhacay weerar afka ah oo si qaawan ay igu soo qaadeen xogayaha guud ee NATO iyo madaxweynaha Ukraine. Aniguna waxaan si degan ugu sharaxayay aragtida ay dadka Ruushku dhammaantood ka qabaan qadiyadda Ukraine." Laakiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka intaasi kuma uu joojin ee waxa uu hadalkiisa ku sii daray ereyo ku-digasho iyo muruq sheegasho aanay ka marhnayn oo ay ka mid yihiin: "Waxaan u sheegay in 90% dadka Ruushka ee tiradoodu dhan tahay 146-ka milyan ay suunka madow ee horyaalnimada ku haystaan dagaalka kaarteega." Si kasta ha ahaatee, dhinaca dalka Ukraine iyo xogayaha guud ee NATO oo ah ninka uu Putin ku-tuuqtiiqsigiisa ugu duurxulayay ayaa aan ilaa hadda wax waraa ka soo saarin arrintani. Madaxweynaha Ukraine ayaa hadal uu jeediyey intii uu kulanka Davos socday waxa uu xaqiray dhaqaalaha Ruushka oo uu sheegay inuu cunaqabataynta la saaray ay dhaawac weyn gaadhsiisay, lacagtii Ruushkuna ay si aad ah hoos ugu sii dhacayso. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeeni wargeysyada waxay qoraan toddobaadkan intaasi ayaynu kusoo afmeerinaa. Tan iyo kulanti dambe, waa kamradii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq, tabinta waxaa igala qayb gashay Warde Axmed Rooble, waa anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Cabdiraxmaan Bataasha oo tan iyo kulanti dambe idigaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.